Jamaal Maxamed Xasan, Jamaal Maxamed Xasan, Jamaal Maxamed Xasan.
Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku guulaystay kursi Baarlamaanka Federaalk aqalka hoose, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Puntland, waxaana xilkan hore isaga casilay xildhibaan Dhahar Cali Faarax. Doorashada oo ka dhacday magaalada Garowe ayuu wasiir Jamaal Maxamed Xasan 49 cod iyo waxba kaga helay Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo la tartamayey, halka ay laba cod oo ka mida 51-ga cod ee codka ergada wax dooranaysa oo ah beesha kursigan leh ay xumaadeen. Waxaana natiijada ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Yarey oo doorashadan maamulaysay.
Waxaan si Ilaahay aan uga mahad celinayno noogu soo gabagaboobay tartankii ay ku tartamayeen musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi. Kursiga ay ku tartamayeen oo 51-ga ergo ee beeshaas ay u codaysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod. Saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oo soo idiin sheegayaa in kursigaas ay beesha Warsangeli Dubeys ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.
Musharaxii laga guulaystay Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo aan wax coday helin ayaa goobta codbixintu ka dhacaysay ka sheegay inuu ku qanacsan yahay qaabka ay codayntu u dhacday.
Waxaan halkan ka dhacday tartan doorasho waana ku tartamanay aniga iyo musharax Jamaal Maxamed. Waxaa ergadii u codaysay oo guushii raacday Jamaal Maxamed Xasan. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa xilkan cusub ee maanta laga doortay inaan waajib sida waajibkii uga soo baxo si hufan oo ku jirto karti iyo dowladnimo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey iyo afhayeenka ismada Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa u hambaliyeeyey wasiir Jamaal.
Kollay sidii wax u dhaceen idinkunbaa u horreeya buugga aan qori doono weeye. Doorasho qurux badan baa ka dhacday, waa idinku hambalyeynaya. Waxaad u haysana Allaha kuu fududeeyo, adigana karaamadaada iyo sumcaddaada Allaha xafido, isagaa qaadiro qafuur raxiimahe.
Bacda salaan, aad baan yacni ugu niyadsanahay ama ugu faraxsanahay hawshii halkan ka dhacday. Siyaasaddu waa been. Waxaan marar badan ku celceliyey anugu waa siyaasaddu been maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay mas-uuliyadda sida ay ku saxan tahay Allaha u tuso ciddii.
Dhahar Cali Faarax oo kursigan iska casilay ayaa loo magacaabay 26-ka bishii hore inuu qusul ka noqdo dalka Jabuuti. Guusha wasiirka qorsheynta ee kursiga xildhibaannimada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahayd mid hore loo sii saadaalinayey. Tallaabada tan ku xigtaana waxay noqonaysaa in wasiir Jamaal loo dhaariyo xubinimada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada xukuumadda federaalk ayaa intooda badan xubno ka ah Baarlamaanka Federaalka, waxayna door weyn ka cayaaraan go'aanada khuseeya xukuumadda ee uu baarlamanku gaaro. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo u hambaliyey wasiir Jamaal oo ka mid noqday wasiirada xukuumadda ku jira ee baarlamaanka xubnaha ka ah ayaa bartiisa Facebook ku qoray qoraal af Ingiriisi ah oo si kaftana uu ula mid dhigayo wasiiradaasi baarlamaanka ku jira sidii ciyaartooyga kubadda cagta ee caanka, wuxuuna ku sifeeyey Jamaal inuu la mid yahay xidiga kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax. Maxamed Saalax, SBC.